Wasiir ku-xigeenka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalka Turkiga, Xasan Biyok Dada, ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo dadaalo uu ku soo saarayo gaadiid ciidan oo isagu leeyahay, si looga maarmo gaadiidka ciidanka in dibadda looga soo dhoofsado. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku sheegay in dowladda Turkigu ay dhowaan soo saari doonto gaadiid militari oo noocyo aan darawal u baahnayn ah iyo diyaaradaha aanu duuliyuhu wadin oo aada u casriya. Mudane Xasan Biyok waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda wado qorshaha dhismaha warshad weyn oo soo saarta gaadiidka ciidanka, isagoona intaasi ku daray in dalkiisu uu ka mid noqday dalalka sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu si run ah uga mid noqday dalalka soo saara diyaaradaha difaaca, islamarkaana lagu tiriyo dalalka ugu horeeya dhinaca soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo tayadooda iyo liishaankooduba aada u heer sarreeyo. Wasiir ku-xigeenka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalka Turkiga waxau intaasi ku daray in dalkiisu uu gaadhay heer uu gaarkiisa u samaysan karo hub, gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, saanad ciidan, daabado iyo weliba hubka difaaca cirka, isagoo dhowaana soo saari doona gaadiid militari oo kombyuutar lagu hagayo. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.